Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kaliyihiin: afar dumar ah oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo Madaxweyne Trump uu yidhi ha ku laabtaan halkii ay ka yimaadeen ayaa ku eedeeyey inuu raacay qorshaha cunsurinimada iyo weliba wadaninimo jacaylka caddaanka. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale caawana waxaa ka mid ah, waxaanu eegi doonaa howlgalka dhakhaatiir London ku sugan ay ku kala gooyeen laba mataano oo madaxa isaga dheganaa oo laga keenay Bakistan. Waxay doonayaan in ay isku filnaadaan. Waa xero qaxooti oo ku taalla Kenya oo dadkeedu ay samaysteen ganacsi ku kacaya malaayiin dollar.
Tartanka koobka kubadda cagta qaramada Afrika ayaa gabagaba ku sii dhow. Ha yeeshee xubnaha xiriirka kubadda cagta ayaa waxaa soo shaacbaxaya khilaaf baahsan oo u dhexeeya. Warbixin iyo waraysi ayaanu idinkaga haynaa.
Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa Donald Trump ayaa weli waxa uu sii wadaa dagaalkii hadalka ee uu ku hayay afarta dumar ee madowga ee ku jira xisbiga Koongareeska, waa xisbiga ka tirsan aqalka Koongareeska ee wadankaasi, isagoo oo ku eedeeyay inay yihiin dad afuufaya nacayb kana soo horjeeda mabda'a wadankaasi Maraykanka. Laakiin wakiilada xisbiga Dimuqraadigu waxay sheegeen wadahadaladii in hadallada madaxweynaha uu ku sheegay in ay ku noqdaan, waa gabdhahan afarta aad u jeedaan, halkii ay ka yimaadeen inay ahayd cunsurinimo oo uu ku qarinayo siyaasadda uu ku fashilmay madaxweynaha. Maantana Twitterkiisa ayaa Madaxweyne Trump waxa uu soo dhigay gabdhahani, waxa uu yidhi waxa ay ku hadleen waxyaabo nacayb ah oo aad iyo aad u xunxun. Waxa uu qoray in Israa'iil iyo Maraykankaba ay ka soo horjeedaan, islamarkaana ay argagixisada ay la hayaan. Waa uu sii hadlay oo waxa uu yidhi xisbiga Dimuqraadiga oo uu ku sheegay inuu naaqusay inay ka baqayaan, buu yidhi, aragtida dhinaca bidix ee fog. Haddaba Ilhaan Cumar oo ka mid ah afartan gabdhood oo laga soo doorto wadankaasi, gaar ahaan gobolka Minnesota, iyo Alexandria Ocasio iyo Ayanna Pressley iyo Rashida Tlaib, saddex ka mid ah afarta gabdhood waxa ay ku dhasheen wadanka Maraykanka. Afartooduba shir jaraa'id oo ay qabteen ayaa waxay ugu jawaabeen Madaxweyne Trump. Ilhaan Cumar oo markaasi hadlaysa waxa ay tiri:
Afar xubnood oo dhammaantood aan caddaan ahayn oo loo doortay aqalka wakiilada Maraykanka ayuu si cad cunsurinimo ugu weeraray. Kani waa qorshaha dadka caddaanka ah ee cunsuriyadda ku shaqeeya.
Isla shirkaasi jaraa'id, Ocasio Cortez oo iyana laga soo doorto New York oo hadashay waxa ay tiri:
Waxa ugu horreeya oon carruurta waddankanan u sheegaya waa in wuxuu doonaba ha sheegee madaxweynuhu, dalkan adiga ayaa iska leh, sidoo kale cid walba ayaa iska leh.
Ayanna Pressley oo iyana markeeda qaadatay waxa ay tiri:
Afar xubnood oo dhammaantood aan caddaan ahayn oo loo doortay aqalka wakiilada Maraykanka ayuu si cad cunsurinimo ugu weeraray. Kani waa qorshaha dadka caddaanka ah ee cunsuriyadda ku shaqeeya.
Haddaba mar kale ayaa madaxweynuhu bartiisa Twitterka waxa uu ku qoray in uu hadaladii lagu sheegay qoraalkiisii hore inay cunsuriyad ahayd in aanay cunsuri uusan ahayn. Waryaha BBC da ee Washington, Gary, ayaa ka warramaya.
Not just him lashing out.
Kani ma aha Donald Trump oo hadalla iska turturaya. Waxa uu doonayaa inuu xubnaha afartan gabdhood oo kale ah ay noqdaan wejiga xisbiga Dimuqraadiga uu sanadkan doorashada u isticmaalayo. Waxa uu doonayaa inay u muuqdaan xagjir. Waxa aanu rabaa inuu xisbiga Dimuqraadiga mariyo rinji shuucnimo. Xilli dhaqaaluhu meel fiican marayana, waxa aad moodaa inay tani u muuqato inay shaqayn doonto ilaa heer dadka dhexdhexaadka ahina ay dhinaca kale eegi doonaan. Markaas waxaa muuqata inay tani tahay istaraatiijiyad yar oo uu isticmaalayo.
There could well be some strategy here.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa.
Milatariga xukuumaha waddanka Suudaan iyo mucaaradka rayidka ayaa maanta ku ballansan inay ka wada hadlaan faahfaahinta heshiiska awood qaybsiga. Shalay boqolaal qof ayaa ka qayb qaatay xus ka dhacay magaalada Khartuum oo lagu maamuusayay dadkii dimuqraadiyadoonka ahaa ee mudaharaadaya ciidamada ammaanku bishii hore ay dileen. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay ka walacsan tahay shuruucda adag ee magangelya doonka ee ka dhaqangalaya Maraykanka maanta. Waxay ka dhigan tahay in soo galootiga ka imanaya bartamaha Amerika ee aan magangelyo ka dalban dalka ugu horeeya ee ay soo maraan inaanay ka dalban karin Maraykanka. UNHCR waxa ay sheegtay in arrintani ay jabinayso sharciga caalamiga. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in tirada dadka gaajoonaya ee caalamka ay kor usii kacday sanadkii saddexaad. In ka badan 820 milyan oo qof ayaan dunida haysan wax ku filan oo ay cunaan, waxaana cunto la'aantu ay saamaynaysaa ku dhowaad rubuc dadka dunida oo dhan ku nool. Waxaana inta badan dalalka qaniga xataa ay ku jiraan la sheegayaa in gaajadu ay sii korortay Afrika, Bariga Dhexe iyo dalalka Karebiyanka. 2 sano ka hor labadan mataanood ee Safa iyo Marwa oo Bakistan ku dhashay ayaa waxa ay dhasheen iyaga oo madaxa isaga dhegan. Waa xaalad naadir ah. Dhakhaatiirta isbitalka Great Ormond Street la yidhaahdo ee London ku yaalla ayaa ku guulaystay in ay kala saaraan gabdhahaasi. Wuxuu ahaa qalliin adag oo waqtiyo kala duwan la sameeyey oo qaatay muddo 50 saacadood ah. BBC da ayaa haddaba loo ogolaaday inay la hadasho qoyska iyo dhakhaatiirtuba intii ay ku guda jiraan qalliinka. Waa qaybtii koowaad ee warbixinta mataanaha. Waa kana Cabdiraxmaan Bidhaan.
Waxay iskaga dheganaayeen madaxa. Safa iyo Marwa weligood ismay arag. Iminka halkan waxaa ka bilaabmay socdaalkooda mucjisada ah ee la rabo in xorriyaddooda dib loogu soo celiyo. Waa Oktoobar 2018-kii, Great Ormond Street cusbitaalka la yidhahdo ee ku yaalla London. Hooyadood ayaa sheegtay inay hadhiyo habeen u ducaynaysay labadii sannadood ee ay jireen.
Waxaan rajaynayaa in wax weliba ay khayr ku dhammaadaan. Ilaahay baa khayr ka dhigi doona.
Safa iyo Marwa ayaa haddaba waxay yihiin iyagu mataano xagga madaxa iskaga dheggan oo lafta madaxooda ay isu daloosho. Waa wax cajiiba. Gabdhahan 21-ka bilood jiray ayaa maskaxahoodu kala duwan yihiin, laakiinse qalliinkan ayaa waxa uu yahay mid aad u culus. Waxaanu qaadan doonaa 3 bilood oo kolba qayb qalliinkaas ka mid a la samayn doono. Mataanahana lama kala saari doono ilamaa qalliinka ugu dambeeya. Mataan kastaaba waxay mataanta kale madaxeeda ku shubaysaa dhiig. Si loo jaro xididadaa isku xidhanna waa mid khatarteeda leh, waxaanay u baahan tahay laba qalitaan oo dhammaystiran. Mataanahan ayaa waxay ka yimaadeen dalka Bakistan, waxaana wanaagsanaan lahayd in qalliinkan hore loo sameeyo wakhtigii ay yaraayeen oo ay markaasi si deg deg u soo kaban karayaan, laakiinse waxaa la waayey cid bixisa kharashka badan ee ku baxaysa daaweynta gabdhahan yaryar. Inkastoo ay halisteeda leedahay, haddana dhakhaatiirta iyo waalidkuba waxay isku raaceen in qalitaankan lagu dhaqaaqo.
Haddii aanan filayn inay fursad weyn jirto aan ku badbaadin karno, ma aanu samaynayn qalliinkan. Dhammaanteen waxaan aaminsannahay in si fiican loo kala saari doono.
Bil kadib qalitaankii ugu horraysay ayaa haddana tiyaatarkii qalitaanka lagu soo celiyey gabdhahan, waxaanay ku dadaalayaan dhakhaatiirtu iminka inay kala saaraan xididada isu tallaalan ee gabdhaha madaxooda maraya. Laakiinse waxaa bilaabmay in wadnihii Marwa uu hoos u dhaco, waxaana ay ka baqeen inay halkaasi ku dhimato. Mushkiladihii o dhan waa laga soo gudbay, waayo Marwa iyadu waxa ay tahay labada mataanota daciifka ah. Dhakhaatiirta ayaa waxay u tallaaleen xidid weyn oo dhiigga siiya si loo kordhiyo in ay badbaado, laakiin taasi waxay dhibaato ku noqotay Safa. 20 saacadood kadib markii qalitaanku socday ayaa iyana waxaa ku dhacay shalal.
Qarka ayaannu u saarnayn inay dhimato. 3 caanamaal ayay xaaladdeedu halis ku jirtay. Wakhti adag bay u ahayd hablaha iyo qoyskoodaba.
Kadib markii muddo lagu hayay xarunta xanaanaynta culus ee cusbitaalkaasi ayaa waxay taasi keentay in ay labadii gabdhoodba iyagoo caafimaad qaba halkaasi ku badbaadaan.
Xeryaha qaxootiga badanaa waxaa buux dhaafiya dad noloshooda ka soo cararay dagaalo sokeeye oo markaasi ku tiirsan gargaarka ajnabiga si ay markaasi u noolaadaan. Balse xerada Kakuma ee Kenya oo ah xerada labaad ee ugu weyn Afrika ayaa isbeddel samaynaysa.
Dadka qaxootiga ayaa waxay isku dayayaan inay lacag abuuraan si nafsadooda ay ugu tiirsanaadaan halkii ay deeqaha ay ka sugi jireen. Caaisha Afrax ayaa faahfaahinaysa.
Xaruntan korontada ee yar waxay ku taallaa xerada qaxootiga ee Kakuma, waxayna korontada u qaybisaa ganacsiyo lagu qiimeeyey boqolaal doolar. Ganacsiyada u baahan korontada ayaa hadda dib u bilaabi kara shaqadooda kadib 3 saacadood oo korontada la damiyey.
Waxaan matoorada daarnaa 7da subaxnimo ilaa duhurkii, kadibna waan daminnaa ilaa iyo 3da galabnimo si ay u qaboobaan. Haddana waxaannu daminnaa 6da maqribnimo.
Xaruntan korontada ayaa aad u caawinaysa ganacsatada sidii Anwar. Waxa uu Mombasa oo 1000 kilomitir u jirta uu ka soo iibsadaa 40 kiilo oo kalluun ah toddobaad kasta si uu uga iibiyo macaamiishiisa.
Kalluunku dhaqso ayuu u hallaabaa, tallaajad buu u baahan yahay. Marka matoor weyne hallaabo, kuwa yaryar ayaannu isticmaalnaa. Korontada Kenya halkan ma soo gaadho, waa la awoodi kari lahaa haddii ay soo gaadho.
Xerada qaxootiga ee Kakuma ayaa hadda jirta wakhti ka badan 25 sano, iyadoo rajada dibudejinta qaxootiga ay sii fogaanayso. Hay-adaha gargaarka sida UNHCR ayaa isku dayaya inay ka caawiyaan in dadka qaxootiga ahi ay isku filaadaan, iyagoo siinaya tababaro iyo lacaga deeqa ah oo ay ganacsi ku abuuran karaan. Dadka qaxootiga ah ayaa dhankooda doonaya inay wax ka bedelaan fikirka ah inay uun sugayaan in wax la siiyo, iyagoo xirfadahooda uga faa'iidaysanaya fursadaha ganacsi.
Waa inaan abuurnaa deegaan ay qaxootigu ka heli karaan adeegyada ay u baahan yihiin, kaarar aqoonsi oo ay meelaha ku mari karaan. Waxay heli karaan waxyaabaha ay Nairobi uga baahan yihiin ama meel kale. Xiriir ganacsi ayay samayn karaan si ay u gaaraan macaamiisha ay doonayaan.
Ugu dambaynse, ujeeddadu sideedaba waa in qaxootigu ay mushahar ay heli karaan si ay niyaddooda u dhisanto iyo inaanay ku tiirsanaan lacagaha sadaqada ah oo keliya.
Weli waxaa inoo soo socda oo aanu la hadli doonaa urur magaalada Muqdisho ka samaynaya shir ku saabsan. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Aan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Afar dumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo Madaxweyne Trump uu yidhi ha ku laabtaan halkii ay ka yimaadeen ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu raacay qorshaha cunsurnimada ee caddaannimada ku salaysan. Waxaan idiin soo gudbinaa warbixin ku saabsan howlgalka dhakhaatiir London ku sugan ay ku kala saareen laba mataana oo madaxa isaga dhegana oo laga keenay waddanka Bakistan. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirka la yidhaahdo STEM oo loo soo gaabiyey sayniska, tiknolojiyadda, injineernimada iyo weliba xisaabaadka, oo xirfadahaasi kala duwan lagu baranayo. Shirka muddo 3 maalmood ayuu ka soconayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho gudihiisa. Haddaba waa shirkii labaad oo la qabanayo sanadkii labaad. Waxaa soo qabanqaabiyay Dr. Sacdiye Siyaad oo hadda si toosa ugu jirta khadka magaalada Muqdisho. Dr. Sacdiye, aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, maxay tahay ujeedada shirkan aad usoo qabanqaabiseen ama ujeedka aad ka leedihiin?
Ujeedka aan shirka ka leenahay waxa waaye in aan ku dhiirigelino dhalinyarada iyo aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka ku nool wadanka Soomaaliya, in ay ka faa'iidaystaan fursadda adduunweynaha ay maanta ay kula tartamayaan caalamka dhinacyadiisa oo dhan.
Waan gartay, laakiin marka la eego, Sacdiya, waad mahadsan tahay, dhalinyarada khaasatan markaad eegaysaan, ma jiraan marka qorshooyin gooni ah oo ama xirfado aad is leedihin alla leh kuwan gabdhaha ama wiilasha aad bay ugu horumari lahaayeen?
Run ahaantii, markii ugu horreysay aan Soomaaliya ka bilowna STEM, waa lanagu qabsado, waxaa lanagu yiraahday STEM iska daaya, Soomaali ka dhiga. Sidaad hore u sheegtay, STEM waxay u taagan tahay science, technology, engineering iyo mathematics. Waa afarta maado oo lafdhabar u ah horumaritaanka iyo waxbarashada wadanka meel kasta oo la joogo. Waxaan suubinay 3 maalin oo aan ugu talagalnay maalinta ugu horeysay STEM skills, xirfadaha dhalinyarada aan ugu talagalno oo dhinaca STEM-ka ah. Waxayna isku soo beegatay International Youth Skills Day oo loo dabaaldegaya dhalinyaradii adduunka oo dhan. Waxay soo bannaan dhigeen dhalinyaradii kasoo qayb gasha shirkaasi like food science oo cunnada wadanka ka baxo iyo kheyraadka oo dhan.
Iyo xirfadaha kale oo ah sida solar energy-ga, korontooyinka, dhismaha guryaha iyo macalimiin loo tababaray dhinaca childcare-ka iyo nursery-ga.
Marka waa sidee hadda xaaladda waddanka markaad eegto? Ilaan dhalintii intooda badan shaqo ma haystaan, laakiin xirfadaha waddanka hadda ka jira iyo xaalku waa sidee?
Xaalka way fiican tahay. Shirkan waxaa nagu qasbay oo kaleeto in aan suubino awareness iyo advocacy, kuna dhiirigelino xirfadaha, waayo qof kasta wuxuu jecel yahay inuu jaamacad aado, wax soo barto, iskana dhaqaaqo. Shirka wuxuu ahaa muddo 3 maalmood ah. Maalinta ugu horreysay skillka ayaan focus ka saarnay. Maalinta xigta oo ahayd maanta waxaan focus ka saarnay dadka akademiyada ahaa oo paper research suubiyeen, waayo jaamacadaha waxaa looga baahan yahay inay research suubiyaan, iyo dhinaca kaletooda practitionerada ah, dadka oo ama xirfadaha gacmahooda ka qabtaan oo rabaan inay soo bandhigaan ra'yadooda. Maalinta ugu xigta oo insha Allah beri subaxdii oo kaleetood waxaan rajaynaynaa inaan kusoo xirno horumaritaanka dhinaca dhaqaale iyo dhinaca waxbarasho oo loo yaqaano Sustainable Development Goals, oo dhinaca STEM ah ayaa laga hadli doonaa. Marka dhinaca haddaad aragtid wadanka, horumarka way socotaa. Dhalinyaradii waxay usoo jeesteen inay waxbartaan, shaqana ay helaan shaqo. Qof kasta waxaa la rabaa wadanka in loo fikiro aan ka baxno dhinaca consumerska ah. Annaga waxaan ku xirannahnay, Soomaaliya oo dhan waxay ku xiran yihiin wax cunto iyo alaabado dibadaha laga keeno. Sida looga baxayana waxa waaye afartaas maado. Sidaa daraaddeed xoogga waxaan saaraynaa oo aan rabnaa inaan ku dhiirigelino dhalinyarada iyo aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed si warshado wadanka loo keeno, si wadanka dhaqaalihiisa oo isku
Waqti badan ma hayno. Waxaan rabay inaan si kooban ku weydiiyo. Marka dhalintii waxaa tiri waanu ka wacyigelinaynaa in ay helaan oo ay ka faa'iidaystaan xirfadaha kala duwan, laakiin haddii uusan dhaqaale jirin, haddii uusan ammaan jirin, shir aad qabataan 12kii biloodba hal maalin ama 2 maalmood aad qabataan sanadkiiba, muxuu isbedeloo keeni karaa baad isleedihiin?
Waa su-aal fiican. Run ahaantii ma qabano sanadkii hal mar oo keliya, 3 maalmood buu socdaa. Waa sanad shirkaas, waa shir weyne. Sanad kasta waxaan suubinaa Africa Science Week oo magaalo kasta ayaa laga suubiyaa, training ayaa la qabtaa, shaqo abuur ayaa la qabtaa. Beritoole hadduu Alla idmo afar group oo dhalinyaro ah ayaa haystaan hal abuur oo ah STEM oo ganacsi. Ayaga ideayadooday soo bandhigayaan. Waxaa loo suubinayaa seed funding capital ayaa la siinayaa. Waa mahadsantaa walaalo.
Aad baad mahadsan tahay. Waqtigaaga waan kaga mahad celinaynaa, waqtigaa noo saamaxayna sii wadno. Sacdiya oo si toosa magaalada Muqdisho khadka ugu jirtay. Bal markana koobka qaramada Africa haddii aynu eegno, waxa uu ka socdaa magaalada Qaahira. Waxaa la sugayaa ciyaartii ugu dambeysay ee finalka. Maalmahanba waxaa nooga soo warramayay Maxamed Cabdi Xaraare oo si toosa khadka ugu jira. Maxamed.
Farxaan, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa sax, koobka qaramada Africa wuxuu ku dhow yahay gabagabo. Laba ciyaar unbaa dhiman, mid kaalinta saddexaad lagu galaya ciyaarteeda oo biri dhacaysa iyo ciyaarta finalka oo 19-ka bisha dhici doonta. Ha yeeshee Farxaano, waxaa maalmahanba soo shaacbaxayay khilaaf u dhexeeya xiriirka kubadda cagta Afrika oo salka ku haya musuq maasuq lagu eedeeyey madaxweynaha xiriirka ee kubadda cagta Afrika. BBC du caddayn ay hesho waxay muujinaysaa isaga oo kharash u dalbaday mar uu ka qaybgalayay tartanka kubadda cagta adduunka ee Ruushka ka dhacayay. Ha yeeshee Farxaanow, sidoo kale waxa ay dhibaato ka taagnayd oo maalmahanba la isku hayay madaxweynaha oo codsaday in FIFA ay u soo dirto qof la maamulo howlaha shirkad ee CAF ama xiriirka kubadda cagta Afrika. Dad fara badan, Farxan, waa ay ka soo horjeesteen in uu gabadhaasi ama xubin ka mida FIFA uu ugu yeero ay shaqo ka qayb gasho, in ay ama kala qayb gasho howl maalmeedka caadiga ah ee maalmaha xiriirka kubadda Afrika, in ay horjoogo ka noqoto. Laakiin Farxan, waxaanu aragnay dad kaleento iyaguna madaxweynaha ku raacsan inuu codsigaasi sameeyo. Haddaba tusaale ahaan aan ku tusiyo oo aan Farxan.
Su-aasha sida dadka u sheegayan maaha. Waa jiraan dhaliilo oo mas-uuliyiinta Africa la eedeeyey oo meediyaba macnaha ay ka jirtay oo dadaa ka hadlayay. Maaha wax qarson in la eedeeyey, wax la ogyahay waay. Laakiin FIFA inay timaado ay meesha ay maamusho ma aha sida dadku dhigayaan. Guddoomiyaheena ayaa codsaday, guddoomiyaheena CAF ayaa codsaday, Axmed, inay FIFA ay ka caawiyaan Dhinaca managementiga, isla markaasna u soo diraan guddi controla sida managementiga Africa u socdo, hadday wax qaldan yihiin iyo hadday wax saxsan yihiin.
Xiriirka xubno badan oo xiriir ka tirsan oo waxaa jira doonaya in uu madaxweynaha xiriirka iscasilo. Mar dhoweyd waxaa lagu xiray Paris, saacado koobanaa la hayay, su-aalo lagu weydiiyey. Hore waxaa lagu haystay lacag uu ka codsaday Ruushka iyo Egypt, isku mar uu codsaday. Cumraa lagu haystaa lacag uu expense uu ku bixiyey. Dad badan waxay leeyihiin shaqadaha ka tago. Arrintaas sidee u aragtaa?
Qof walba aragtiu leeyahay. Qofka in yidhahdo shaqada ha ka tago, waxaa u malaynaa waxaa ka horeysa in la maro xeeraan leenahay, dastuuraan leenahay oo Afrika ay leedahay. Wax kastoo guddoomiyahu qaldana xeerka ay sheegi karaa, wuxuu saxsana xeerka ay sheegaya. Inta aan la dhihin marka shaqada ka tago, cidda shaqada ka ceerin kartana waa dastuurka, cidda shaqada ku hayn kartana waa dastuurka aan haysano ee CAF ay leedahay.
Cayaartooy fara badan oo dalka Soomaaliya u ciyaara, kooxaha dibadda aada, nambarka ugu badan Xamri ka yimaada. Sabab?
Waxaa la rabaa horta in markii la rabo in sida wadamada kale aan gaarno, wadamada kale hadda Africa waxay marayaan in ay kalaabyadoodu ay ka dhisan yihiin regionadoo dhan oo dalka home and away ciyaaraan, ay regionada ka ciyaaraan. Waddankeena waxaa markhaati ka tahay sanas xorriyadda aan qaadanay 60kii ilaa dowladdii dhexe oo u dambeysay ee ka dhacaysay, wuxuu footballka Soomaaliya ka socday lagana rangaraynaya caasimadda Muqdisho. Maaha waxa annaga bilownay, waa wax hor u jiray. Waa micnaha waxay ahayd annaga in meejima naloo mahad celiyo, maadaama hadda aan bilownaba inaan zoonankii, yani maamul goboleed xafiisa ka furnay, annaga in naloo mahad celiya ahaydba, maadaamaysan 60kii ilaa 90kii aysan hore u jirin. 10ka kooxood ee Soomaaliya ka dhisan Serie A keliya la dheeli jiray, waxayna kulligood ka tirsanaayeen wasaaradaha dowladdii ka tirsanaayeen. Ma jirin kooxa private saa la socoto, waddanku ma lahayn. 60kii ilaa 90kii koox private waddanku ma lahayn. Wadamada kale marka oo dadku compare garaynayaan ay kooxuhu kalaabyada ay ku ciyaaraan liiga, facility ka jira oo dowladoodu samaysay, garoomaa ka jira. Naadigan xaq u leeyahay inuu dhul ku socdo uu ka soo ciyaaro gobol kaleeto. Annaga layskuma socon karo. Dadkeena 90% hawada la maraa maanta. Waxaa la socdaa waddanka 90% in hawada la maraayo oon dhulka la marin. Marka aan imaano reality-ga waddanka jira imaano, marka aan imaano reality waddanka jira, waxaan aaminsanahay inaan meel fiican marayno, laakiin u baahan meesha aan marayna ayaa waxay u baahan tahay inaan kulligeen isku caawin inaan gaarno meelaha dalka kala gaarayaan. Waxba nooma samaynayso Xamar keliya wax ka jiraan, laakiin wax noo samaynayaan Xamar keliya dee wax ka jiraan, see gobollada kale wax uga jiraan inaan ku mashquulno.
Farxaan, kaasi wuxuu ahaa waraysi aan ka qaaday guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab, oo aan shalay kula kulmay magaaladan Qaahira. Ha yeeshee bal aan ku maqashiyo ama ila daawo sodkii ama muuqaalkii ku saabsanaa ee uu hadlayey madaxweynaha kubadda cagta ee Guinea Bissau, oo isagu ka soo horjeestay codsiga uu sameeyey madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Africa.
Cidna ma doonaysa in Fatma halkan timaado. Inta badan madaxweynayaasha FA ee CAF ku jira way ka horjeedaan imaatinkeeda. Waxaan maqlay waa midkeen, xitaa aniga ma doonayno in Fatma halkan timaado.
Farxan, beri ayuu dhacayaa ee kulanka loo dhan yahay oo ay xiriirku ku qaban doonaan magaaladan Qaahira. Wixii ka soo baxana waanu idinla socodsiin doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdi Xaraare, oo si toosa nooga soo warramayay magaalada Qaahira. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aanu dib u kulmayno habeen dambe, haddii Eebaha awoodda lihi ogolaado, dhammaantiin waxaan idin leeyahay nabadgelyo.